Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baab fasalkii labaad ee si ay dumarkii markaa caadada ama nifaaskale u daahirsanayeen iyo xukunkii gabadhii caado lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd. Wa canhaa, waxaa laga wariyey Umu Salama radia allahu canha, ilaah ka raalli ahaadee, kaanad waxay ahayd bay tiri almar'atu haweeneyda min nisaa'i nabiy sala allahu calayh wasalam, dumarka nebiga ka midi, taqcudu fi nifaasi, nifaaska waxay fadhihi jirtay 40 leylatan, 40 habeen ayay markaa fadhihi jirtay. Laa ya'muruha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma faraynin biqadaa'i salaati nifaasi, salaada markaa xilligaa nifaaska ku tagtay waxa weeye ma fari jirin markaas in ay qallayso. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey lafdigana isagaa le watirmidi. Sheekhu isagu labada xadiid ba Abu Daawuud baa wariyey ayuunbuu markaas odhanayaa, laakiin Abu Daawuud iyo markaa oo lafdigale iyo Tirmidi ayaa warinaya. Xadiidkan Umu Salama waxay leedahay kaanat ilmar'atu, haweeneed waxayd min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, dumarka nebiga ka mid ahi. Kaanat waxay ahayd almar'atu haweeneyda min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam taqcudu mid fadhiisataa oo bimacnaa dee salaadii iyo arrimaha markaa cibaadada ka fadhiisata fi nifaasi, fii xaali nifaasi, xaaladdaa dhiiga dhalmada ay leedahay 40 leylatan, 40 habeen. Dee waxaana markaa nabiga sala alla alay slam wuxuunu dhalay dee waxayd Khadiija oo carruurtiisa dee ay dhammaantood dhashay ilaa Ibraahim oo Mariya Alqibtiya ay dhashay mooyaane. Marka labadaasubay sheegaysaa, ilaa kuwa kale waxba may dhaline. Laa ya'muruha nabiyu sala allahu alay slam, ma fari jirin biqadaa'i salaati nifaasi, intaa markaa nifaaska ay ku jiraanna salaadeeda ma fari jirin, oo bimacnaa inta ay nifaaska ku jiraanna sidii muddadii caadadoo kale inaanay salaaddii qallaynaynin ayay markaa ina tusinaysa. Xadiidkaa horena dee inay 40 markaa muddo gaadhaysa ay fadhihi jireen ayuu ina tusinayaa. Kanna wuxuu ina tusinayaa xukunkii oo inaanay muddada aanay markaa dee samaynaynin wax cibaado ah. Waana culimmadu dee say tilmaameen aqalu nifaasi waa kuwa idhaha maja ama dafca, waxa ugu yari waa in yaroo dee markaa uu raximka uu soo tufo, inta ugu badanina inta qaalibkuna waa 40, inta ugu badanina waa 60. Marka hadba dee intii dhiiggaasi kaga go-on bay axkaamtaasi la socotay. Hadduu 10 kaga go ama 20 ama bil, dee way daahirsanaysaa, markaa gabadhii daahirka ahayd ayay dhinac walba kala mid noqonaysaa. Wa can ibni Cumarin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiy sala alla alay slam qaala wuxu uhi: laa taqra'u lxaa'idu, gabadha xaydadaahi, walaljunubu iyo ka jinaabadani midnaba shay-an min alqur'aani, wax qur'aanka ka mida ma akhriyayaan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa isaguna la warinaya. Sheekhu isagu Tirmidi mu qolada Ibnu Maajana way kusoo direen. Qaala Albaniyu munkarun, xadiidku waa munkar ayuu Sheekh Albani uu yidhi. Yacni sheekhu markaa isaga Mansuur waa saxiix bui, lakiin Sheekh Albani waa munkar ayuu xadiidka markaa ku tilmaamay. Xadiidkan nabiga laga warinayo sala allahu alay slam wuxuu leeyahy: laa taqra'u lxaa'idu, gabadha caadadani ma akhriyayso, walaljunubu shay-an min alqur'aan, wax markaa qur'aan ka mida akhriyi mayso, oo labadoodaba waxaa ka xaaraana qur'aan akhrintii biniyati lqur'aani in loo akhriyo. Waana sida dee jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Allaahuma dee waxay ka soo reebaan bisinka markuu qofku cunayo, markuu cabayo, iyo adkaartan subxaana aladii sakhara lanaa markuu gaadhay sii fuulayo, waxyaalaha adkaartee markaa adkaar ahaan looga qastinayo ee qur-aan akhrintii aan looga qastinayn isagu dhib male. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu nabigu uhi: wajihuu, jeediya, haadihi lbuyuuti, guryahan, can ilmasjidi ka jeediya, fa innii anigu laa uxilu lmasjida, masaajidka u xalaalayn maya, lixaa'idin, gabadh caada leh.
Walaa lijnubin iyo qof jinaabale toone. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidku waa daciif ayuu Sheekh Albaani yidhi. Sheekhuna isaguna waa daciif ayuu hore u sii yidhi. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: wajihu hadihi lbuyuut, guryahan waxaa ka jeedisaan cani lmasjid, masaajidka. Arrintani waxay ahayd saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa xilligaa hore dee guryahoodoo markaa masaajidka ku xeernaa ayay markaa masaajid albaabadii guryahooday masaajidka usoo wada fureen, oo yacni waa meheradan iminka yani ama masaajidka yani dhinacanka xigoo kaloo markaa albaaba usoo samaysta, dabeetana ka soo dhex baxayo, markay baxayaanna dee ka dhex baxaya. Sidaasay markaas ahaayeen, albaabay masaajidka usoo fureen. Markaas markay ka baxayaan gurya way soo mari jireen qofkii isagoo jinaabalaya, isagoo wax kale, mararka qaar laga inu masaajidka ku dhex nagaado. Markaasaa wuxu uhi: wajihuu, jeediya, haadihi albuyuut, guryahan can masjidi ka jeediyo, meelaha albaabo kale kala baxo, albaabada masaajidka kusoo furan ka daaye. Fa innii laa uxilu lmasjida, u xalayn maayo lixaydin walaa junubin, qof xaydaa inay ku nagaato iyo qof junubi midnaba u banayn maayo. Allahuma dee qofka gudbaya oo markaa aan dee waxba markaa wasakhi aanay haddaanay weli kaga daadanaynin mooyaane. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, fii axkaami lmustaxaadati, gabadhii dhabar furanka qabtay axkaamteedii ayuu fasal yahay. Tarjicu, waxaanay u noqonaysaa licaadatiha, caadadeedii bay u noqon, ow tacmalu lqawiya, ka qawiga ee xoogga badan xaydan ayay ugu dhaqmaysaa. Fasalkan axkaamu lmustaxaada ayuu sheekhu kaga hadlayaa, iyo qaarkood loo celinayo caadadeedii ay lahaan jirtay, qaar markaa dee kala saari waayeyna, laakiin dee dhiiggii markaa kala soocaysana inka awoodda badanna xayd laga dhigaya, ka kalena aan xayd laga dhigaynin, ayuu markaa axaadiidii ku soo arortay oo halkan nooga hadlayaa. Xaydana waxaa la yidhahdaa ruuxa dumara ee dhiiggeeday uu dhaafay muddadii ugu badnayd xaydka. Inta badan culimadu markay tatabuc ku sameeyeen waxay yidhahdeen inta ugu badan ee dumarka caadada ka socotaa waa 15. 15-kaa hadduu dhaafo oo markaa dhiiggii iska sii socdo, maaha dhiiggii caadada ahaayee riximka markaa dee aqsar rixim ka iman jiraye, waxa weeye waa dhabar furan oo sida xadiidku inoo keeni doono waa ragda iyo haraati uu shaydaan markaa ku sameeyey iyo xidid go'ay ayuu ka socdaa. Markaa haddii ay gabadhaa uu dee sidaa noqotay ay hore caado u soo lahaan jirtay, ayaamihii ay caadada soo arki jirtay haddii xasodii xayd bay ka dhigan. Hadday ilowdo ama aan waxayd igu soo markaa horrayninna, laakiin dhiiggeedu dee mid madow ama mid cas iyo mid markaa daciifa uu kala leeyahay, ka qawigaah awoodda badan xayd bay ka dhigaysaa, ka daciifkaana istixaaday ka dhigaysaa. Haddii se aanu markaa qawi iyo daciif midnaba lahayna dhiiggii isku sifo qura unu yahayna, yacni 6 maalmood ama 7 maalmood bay caado ka dhigan, ama salaad kasta markaa way umay laba kastoo salaad kasta way madhaan way jamcisay, axaadiisu markaas inoogu iman doontaa. Can Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha ana Faatima bintu Abi Xubaysh, haweeneydaa Faatima bintu Abi Xubaysh la yidhaahdo, sa'alat nabiya sala alla alay sl ayay weydiiso, qaalad waxay tidhi: innii aniga ustaxaadu, aniga dhiig ayaa layga shubaa, oo haweeneydaa markaa uu dhiiggu ka soconaya ayaanahay, falaa adhuru, daahiroobi maayo oo dhiiggi iga go'i maayo, afa adacu salaata, salaaddii miyaan ka tagaa? Fa qaala nebigu sala allah alay sl uhi: laa, maya, inamaa daaliki, kaagaasi cirqun damu cirqin, waa dhiig xidid ka yimi, walaysa bilxaydati, xaydadii caadadii maaha, walaakin daci salaata, salaada ka tag, qadra alayaami, maalmaha qadarkooda, allatii taasoo kunti aday taxiidiina fiiha mid xayda, uma اqtasilii, maydho, wasallii, tuko. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Caisha laga warinaya waxay leedahay haweenaydii Faatima binta Abi Xubaysh ayaa nabiga sa'alat nabiya sala alla alay slam weydiiso, faqaalad waxay tihi: inii ustaxaad, Anigu waxaanay haweenay yacni dhiig laga shubayo dhabar furan ama shuban dhiig qabta ayaan ahay. Falaa adhuru, daahiroobi maayo, dhiiggii iga joogsan maya, fa adacu salaa. Dee waxaan macaadadii markaa salaada loo joojinayaa waa salaaddii waan ka tagaa. Fa qaala nabigu sal lla ly slam: laa, may, ha ka tegin buuhi. Inamaa daaliki, kaagaasiyo cilladaa ku haysataay, daaliki cirqun waa damu cirqin, waa xidid go'ay, shaydaan gujadii daraaddeed ku go'ay, dhiig ka soconaya weeye. Walaysa bilxaydati, xaydadii markaa cibaadada looga tegi jiray dee caadada dumarku ay u lahaayeen ma aha. Maxay haddaba samaynaysaa? Walaakin daci salaata, salaada ka teg buuhi, qadra alayaami, maalmaha qadarkoodii, allatii maalmahaasoo kuntii aad ahayd taxiidiina fiiha mid xayda. Haddii aad 3 cisho ama 4 cisho aad bil kasta ka xaydi jirtay, afartii ama yani saddexdii ama shantii cisho ama toddobadii ama lixdii intii ay ahayduun ee xayd jiray, salaaddii ka tag. Intaasi markay dhammaato, uma qtasilii, maydho, wasallii, kadib tuko. Intaa qadarka xaydka ayaamaha xaydku markuu kaa tago dabeetana iska tuko. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: idaa aqbalat alxaydatu, xaydku markuu soo qaabilo, macnaha maalmahaa dee aada xaydi jirtay marka ay soo qaabishay timaado, fadaci salaata, ka tag. Waidaa adbarad, ayaamahaasi markay jeestaanna, faqsilii canki dama, dhiiga iska midha, watawada'i, weyse, wasallii, tuko. Riwaayadan iyadu waxay tilmaamaysaa taa horubay sii caddaynaysaayo, idaa aqbalat alxaydatu, ayaamihii aada xaydi jirtay markay soo qaabishay yimaadaan, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, ayaamahaasi markay jeestaanna, faqsilii canki, xaggaaga addama, dhiiga ka maydh, watawada-ii, weysaso, wasallii, tuko. Wazaada Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi waxuu kordhiyey oo riwaayadiisu ay tahay, Bukhaarina wuu la wadaagayo, qoladani Bukhaarina way kusoo dareeno. Wazaada Albukhaariy watirmidiyu, Bukhaari iyo Tirmidi waxay wada kordhiyeen: uma tawada-ii likulli salaatin, salaad kasta weysayso, xataa yajiia dalika alwaqtu, ilaa waqtiga ayaami xaydku ay ka imanayaan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa markaa saddex ama afar tee maalmood ay xaydi jirtay ay dhaafaan, waa kaa yidhi dhiigga iska maydho, weysay, soo tuko. Wuxuu leeyahay xadiidkana: uma tawada'i likulli salaati, salaad kasta markaa bisha intaa hadhay weysayso, xataa yaji'a dalika alwaqtu, ilaa waqtiguu ka imanayo, waqtigii dee ay cadada ku iman jirtay bisha intay ku imanayso, sidaasaad ku soconaysaa. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud isagu wuxuu leeyahay: litandur, ha eegto, ciddata alayaami, maalmaha tiradoodii, walayaali, ciddata layaali, habeenada tiradooda, walayaami, iyo maalmaha, allatii taasoo kaanad ay taxiiduhunna mid xayda, mina shahri, bisha xaggeeda, qabla an yusiibahaa, intaanu ku dhicin, alladii asaabahaa, ka ku dhacay. Faltatruk isalaata, salaada ha ka tagto, qadra dalika min ashahri, qadra kaasee bisha ah. Fa idaa khallafat daalika, kaa markay weydaaratana, faltastaqsil, ha maydhato, waltastadfir, hana dabagelisaysato, ama yacni ha gubayso xubinkeedii tarka, bithoobin, maro, uma litusallii fiihi, kadibna ha ku tukato. Xadiidkan isaga Abu Daawuud kawa horunbuu isaguna sii caddaynaya, wuxu uhi: litandur, ha eegto, ciddata alayaali waalayaam, tirada habeenadii iyo maalmihii, allatigaasoo taxiiduhunna min ashahri, ay bisha xaggeeda ka xaydi jirtay, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, kan asiibay intaan ku dhicin, intanaan dhabar furankan iyo dhiiggan isku joogaa ku imanin, bisha intii ay ka xaydi jirtay bilowgeeda, dhexdeeda, dhammaadkeeda, saddex, afar, shan wuxuu ahaa un ha eegto. Faltatruki salaata, salaada ha ka tagto, qadra daalika min ashahri, qadarka intaa ay hore caadada uga heli jirtay bisha xaggeeda ha ka tagto. Fa idaa khallafat daalika, kaa markay dhaafday weydaaratana ee intaasi ay u dhammaatana, faltaqtasil, ha maydhato, kadibna suma listastafir tastahfir. Waxay leeyihiin haddaba gelisaysato. Istihfaarku ama thufra asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa dabageliskan masalan daabada oo kale.
Ama marka dee wax la rarayo, hadiyo gola rarkayo, waa tan dabada bahalkii loo geliyo si aanu dee rarku xagga hore aanu u tegin. Dabagelis baa markaa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye intay suun ay dhexda ku xidhato ayay dabeetana maro ballaadhan oo dee ay cudbi iyana markaa ay saartay, ay xubinkii taranka saartay, ayay markaa xaggan hore iyo xaggaa dambeba ka soo bixinaysaayo. Waxa weeye xaggan horena maradii dhexda ugu xidhnayd ama suunkii dhexda ugu xidhnaa bay kaga xidhi, xagga dambena kaasay kaga xidhi. Macnaha waxaanay saartay ee dhiigga ay ku celinaysay cudbiga si aan uga dhicin ayaa saa loo samaynaya oo ha dabagelisayso ama yacni sidaa ha u gufayso weeye. Iyo waa xilligii markaa bidaayiga ahaayee imika yacni waxyaalo markaa dee habboon la yidhaahdo ay isticmaalaan oo markaa loogu talagalay oo markaa dhiiggii nuugayay markaa dee ay xidhanayaan ayaa jira. Markay markaa dabageliska iyo isgufaynta iyo ay samayso, huma litusallii fiiha, ku tukato ayuu leeyahy. Arrintaa markaa taxafudkaasina dee waa mid waajib ah oo yacni intaa dee si aanu markaa dhiiggii aanu uga soconno, aanay markaa dee dhiig aanu uga imanin ayaa looga jeedaa. Can Faatima binta Abi Xubaysh, Faatima binta Abi Xubaysh waxaa laga wariyey radia allahu canha, ee Ilaahay ka raalli ahaadee, annaha iyadu kaanad waxay ahayd tustaxaad, waxayd gabadh markaa dhabar furan qabto oo dhiig laga shubo ayay ahayd. Fa qaala laha nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa kaana markuu ahaado, idaa kaana idaa wujida damulxaydi marka la helo, fa innahu isagu damun aswadu, waa dhiig madoobo yucrafu la yaqaano. Fa idaa kaana daalika kaasi markuu ahaado, fa amsikii can isalaati, salaada ka joogso. Fa idaa kaana alaakharu ka kale markuu ahaadana, fatawada-ii weysayso, wasallii tuko, fa innamaa huwa cirqun, kaasi waxa weeye waa cirqi ama xidid markaa, damu cirqin waa xidid markaa dhiiggii. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, lafdigana isaga leh, wanasaa'iyu ayaa wariyey. Qaala Albaniyu xasanun, Sheekh Albaanina wuxu uhi xadiidku waxa weeye xadiid xasana. Xadiidkan Faatima binta Abi Xubaysh ayaa laga warinayaa. Waxay leedahay annaha kaanat tustaxaad, waxayd gabadh dhabar furan ku dhacay oo dhiigga caadada, dhiigga yacni aanu si uu caado uga timaado aanu ka istaaginoo dhabar furanka ama shuban dhiigga gabadh qabta ayay ahayd. Fa qaala laha nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ku yidhi markii ay dee arrintaa weydiisay: idaa kaana damu lxaydi, markuu dhiigga caadadu ahaado, fa inahu damun aswad, waa dhiig madow yucrafu la garan. Wuxuu leeyahay dhiiggan caadadaahi isagu dee suurtagal maaha inuu wada socdo, oo isagu markaa dee wuxuu ka yimaadaa riximka ilmagaleenka halka ugu fog buu ka yimaadaa. Wax dee markaa muddadaa dheer soconay maha, wax muddadaa yaree kooban ku dhammaanaya weeye. Waana dhiig la yaqaano buli, waa dhiig madow oo yucrafu la yaqaano, oo bimacnaa dee dumarka ayaa yaqaana, oo waxay ku yaqaanaan madowga, waxay ku yaqaanaan adeyga, waxay ku yaqaanaan urta ayay ku yaqaanaan. Dhiig markaa sida dhiiggan dee jidhkan kale ka soo dareeray oo kale uu markaa isaga jilicsan yahay ama isaga casiya ama aanu urta lahayn oo kale maahee, isagu waa dhiig madow, waa dhiig markaas yacni adag oo markaa qariida, waa dhiig markaa ur leh. Marka waa dhiig ay dumarku yaqaanaan oo dhiigaga kale ka qaldami maayo. Haddaba fa idaa kaana daalika kaasi markuu ahaado, fa amsikii can isalaati, salaadii ka joogso, iyo waxyaalihii kale ee dee markaa cibaadooyinka ahaa ee aan markaa ruuxa dumara aan loo ogolayn, hadday qur-aan akhriskii tahay iyo hadday dee dawaafkii kacbada tahay iyo xaaladdaa waxaa loo ictibaarinayaa xaalad xayda ka joogso. Fa idaa kaana alaakharu ka kale markuu ahaado dhiigga isagu aan sifadaa lahayn, ee aan madowgaa lahayn, ee aan adeygaa lahayn, ee aan urtaa lahayn, isagu markuu yimaado isaga markaa daahiraad noqonaysaa ee fatawada-ii weysayso, wasallii tukana. Markaa dee ka horena way ka maydhanaysaa, oo sida xadiidkii hore inoo sheegay dee way ka maydhanaysay markaa. Fa idaa kaana alaakharu ka kale markuu ahaado dee way ka maydhano markaa, fatawada-i wasallii fa inamaa huwa cirqun. Markaa markaad maydhato dee weysayso oo tuka, markaa kani waa cirqun.
Waxa weeye waa damu cirqin, waa xidid markaa dhiig ka yimi weeyaane, xidid go'ay markaa dhiig ka soconaya weeye, oo markaa isagu dee maydhi ma waajibinayo. Markaa sifadii dhiigga ayaa tanna loo celiyey. Xadiidkaa hore ee aynu soo marnay, haweenaydan markaa mustaxaadada ah, iyada waxaa loo celiyey markaa ayaamihii iyo habeenadii ay markaa xaydi jirtay, bisha ay ka xaydi jirtay baa loo celiyey. Amaa tan miyaa ayada waxaa loo celiyey tamyiiz waxay yidhaahdaanoo sifadii dhiigga ayaa loo celiyey, oo de waa halkii xadiid ay ahayd masalan fii axkaami lmustaxaadati tarjicu licaadatiha, ta caadadeeda u noqonaysaa waa taa hore ee Faadima bintu Abi Xubaysh xadiidaa ugu sheegay. Aw tacmalu lqawiya xaydan, kii qawigahaa xayd bay ka dhigaysaana waa ta xadiidkani uu tilmaamaya iyadana, oo waxaa iyana loo celiyey inay markaa sifada dhiigga ay ictibaariso ka qawiga ah ee dee madow ee adag ee urta leh inay xayd ka dhigto, ka daciifkaana markaa waxa weeye ay ka dhigto istixaado ayay ka dhigaysa ee dhabar furan ay ku cibaadaysanayso oo aan markaa dee cibaadadii ka hor istaagaynin. Sidaasaa markaa waa kuwii dee iyagu fuqahadu aynu arkayna axkaamta faraha badan ama waxyaalaha dee axkaamta markaas ugu adag fiqiga marka laga hadlayo, waa kuwii markaa halkaa axkaamta ka sii dayn jiray. Tataxayadu gaalib alxaydi. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.